Xaaladii ugu xumeyd ayaa ka taagan magaalada Kismaayo iyo deegaanada Jubbaland. Axmed Madoobe oo fariin calaacala usoo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe waxa uu maamulka Jubbaland gaarsiiyey in habacsanaan amni iyo gaajo ay ka dilaacdo deegaanada Jubbaland. Wasiirka amniga maamulka Jubbaland Yuusuf Dhuumaal waxa uu ka hadlayaa arrimo xasaasiya, dalab yaab leh ayuu u gudbiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Muuqaalka ay kuula wadaagi doonaa, like saar, share garay, wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga. Maalin ka hor ayay ahayd markii magaalada Kismaayo uu dib ugu soo laabtay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana markii lagu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo loo gelbiyey hoygiisa iyo madaxtooyada Jubbaland. Kadib waxaa soo ifbaxday in Axmed Madoobe uu dowladda federaalka Soomaaliya codsi usoo diray, taasoo ku saabsan in la wada hadlo islamarkaana la xaliyo khilaafaadka udhexeeya labada dhinac. Sida aad ka maqasheen, wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Yuusuf Dhumaal waxa uu ka hadlay in Jubbaland ay ka jirto xaalad halisa oo dhanka amniga, dhanka ganacsiga iyo sidoo kale dadka qaabka u noolaan lahayeen, maadaama Jubbaland xayiraad dhanka hawada iyo ganacsiga lagu soo rogay. Jubbaland waayihii lasoo dhaafay dadka ku nool waxa ay ku noolaayeen xaalad aada u adag, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo rogtay cunaqabateyn dhan kasta. Ilaa iminka Jubbaland way aamusneed, wayna adkeysanaysay, laakiin markan waxaa muuqato in Jubbaland ay u adkeysa laadahay xayiraadii dowladda federaalka Soomaaliya ay saartay. Qaar ka mid a dadka ku dhaqan magaalada Kismaayo oo aan la xiriirnay waxay noo sheegeen in magaalada Kismaayo isbeddel weyn uu ku dhacay ganacsigii iyo dhammaan waxyaabihii kale ee muhiimka u ahaa bulshada, waxaana ay sheegeen in wixii $1 la iibinayay doorashadii ka hor maanta ay yihiin $5 iyo $6. Arrintaasi oo halis weyn ku ah shacabka iyo dadka ku nool deegaanada Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya ugu horeyn dhanka xayiraadda waxay ka saartay dowladda federaalka Soomaaliya ugu horeyn Jubbaland waxay ka xayirtay dhanka hawada oo ma jirto diyaarad halkaasi tegi karta ama kasoo kici karta. Sidoo kale xayiraad dhanka ganacsiga ah, shixnadaha kala duwan iyo isu socodka dadka iyo sidoo kale ganacsatada ayaa guud ahaanba lagu soo rogay deegaanada Jubbaland. Tan iyo markii la doortay Axmed Madoobe waxa ay Jubbaland wajahaysay xaalad halisa, iyada oo sidoo kale dhanka amniga markii la eego wasiirka amnigu uu sheegay in khataro weyn ay ka jiraan deegaanada Jubbaland oo dhanka amniga ah. Wasiirka ayaa si gaara u carbaabay in deegaanada Jubbaland ee nabadda ahaa kolkii hore iminka aan la isaga gudbi karin oo aan loo tallaabi karin degmo kale, ama aysan jirin degmo degmo u tallaabi karta marka la yidhahdo deegaanada Jubbaland ay gacanta ku hayso, taasi oo hadda dhabarjab weyn ku ah Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in Axmed Madoobe codsigiisa ay dowladda federaalka Soomaaliya ku adkayso, maadaama xayiraadda dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga gol leedahay inuu jiro Axmed Madoobe islamarkaana uu ka tanaasulo mowqifkiisa doorashada. Ilaa iminka lama caleema saarin Axmed Madoobe doorashadiisii, kadibna siyaasad adag ayuu galay, hardan ayuu dowladda federaalka Soomaaliya la galay. Dowladdu dhankeeduna waxay qaaday tallaabooyin dheeraad ah oo arrimahan la xiriira iyo sidii Axmed Madoobe ay kaga adkaan lahayd. Dhammaan marka laysku soo wada duubana ilaa iminka ma jirto cid ku gacan saraysa siyaasadii iyo dagaalkii ay wada galeen dhinacyada Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin cabaadka kasoo yaraya Axmed Madoobe iyo kooxdiisa Jubbaland waxay u muuqataa in lagaga adkaaday dhan kasta oo la xiriira maamulka Jubbaland, suuragalna ay tahay inay u tanaasulaan Villa Soomaaliya. Wasiirka amniga Jubbaland Yuusuf Dhumaal ayaa sidoo kale ka hadlay arrimo xasaasi ah kadib waraysi uu bixiyey. Waraysigiisa waxa uu kaga hadlay safarkii Axmed Madoobe uu kusoo qaatay magaalada Nairobi, waxaana uu sheegay in aysan ahayn arrimo caafimaad, isagoo gebi ahaanba beeniyey in Axmed Madoobe uu xanuunsan yahay, arrimo caafimaadna uu u aaday magaalada Nairobi. Waxa uu sheegay in Jubbaland iyo Kenya xiriir qoto dheer uu ka dhexeeyo, dhan kastana ay xiriir ay ka leeyihiin. Waxaana Axmed Madoobe uu magaalada Kenya, waa magaalada Nairobi, kula kulmayay mas-uuliyiin iyo hay-ado caalami ah iyo sidoo kale safiirada beesha caalamka qaarkood ee Soomaaliya u qaabilsan. Sidoo kale waxa uu la kulmay, uu yidhi, madaxda Kenya oo ay ka wada hadleen xiriirka Jubbaland iyo Kenya iyo sidii Jubbaland ay Kenya u taageeri lahayd. Waxaa lasoo hadal qaado wax laga weydiiyey inay wada hadleen Axmed Madoobaha Jubbaland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laakiin waxa uu sheegay in aysan jirin kulan public ah ama la wada ogyahay wixii gooni ah oo kulan ah oo wax u qaas, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Waraysigiisa sidoo kale waxuu kaga hadlay xayiraadda saaran gobolka Gedo. Waxa uu yidhi: waxaan ku sugnaa deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, Doolow ayaan joogaa, mana jirto deegaan kale oo aan kaga gudbi karo. Dhammaan deegaanadii Jubbaland godoon ayaa la geliyey, dowladdii federaalka Soomaaliya ayaa go'doon gelisay, ayuu leeyahay wasiirka amniga Jubbaland. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dagaalka Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in fursad weyn ay heleen khawaarijta Al-Shabaab, maadaama ciidankii dowladda iyo kuwa Jubbaland iyagii laysku mashquuliyey oo siyaasadda haysato. Codsi yaab leh ayuu wasiirka u diray madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu leeyahay: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyneheenii, ra-iisul wasaaruhuna waa Keni. Waxaan u baahan nahay wax walba oo dhacay inay liqaan Oo ay ka tanaasulaan heshiis ayaan diyaar u nahay, qofkii qaldamana waa la saxaa, ayuu leeyahay wasiirka amniga Jubbaland. Wareysigiisa oo dhowr meel uu taabanayay waxa uu sidoo kale kaga hadlay arrimaha xiisada leh ee dagaalkii Raaskambooni ka dhacay looga adkaaday ciidankii dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo sheegay in Jubbaland deegaanadeeda ay ciidamadeedu waa ku filan yihiin ammaanka guud. Sidoo kale waxa uu ka hadlay in Axmed Madoobe uu mar kale yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha. Waxaa lagu wadaa maalmaha soo aadan ama sidoo kale inay dhacdo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland, maadaama la doorashadiisii kadib uusan is caleemo saarin wasiirku. Inkastoo uusan soo hadal qaadin, haddana waxaa lagu wadaa waayaha soo aadan in xubnaha mucaaradka iyo siyaasiyiinta taageersan Axmed Madoobe ay gaaraan magaalada Kismaayo. Waxaana lagu wadaa 25-ka bishan inay dhacdo caleemasaarka ama xafladda weyn ee caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Aanu eegno waraysiga wasiirka amniga Jubbaland, arrimahu kaga hadlay iyo qaabka uu kaga falceliyey su-aalihii la weydiiyey.
Bini aadam baan nahay, khilaaf wuu imaanaya, laakiin khilaafku mar walba wuxuu leeyahay in la saxo oo la wada hadlo. Waxaan kuu sheegayaa dowlad goboleedka Jubbaland in ay diyaar u tahay wada hadal, in miiska la iskugu yimaado oo weliba aan u gardhigano Soomaaliya, aan u gardhigano. Haddii aan khaldan nahayna inala qabto. Madaxweyneheena sharafta leh Xasan Sheekh Maxamed Maxamuud in la yidhaahdo war ka jooga halkaa idin lama jirteen. Taas waa qodob waay. Qodobka labaad, innagu waxaan nahay dal federaal. Madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyneheena sharafta leh Xasan Sheekh Maxamed Maxamuud, markii loogu yeeraya waxaa la yidhahdaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya la. Annagu waxaan ka mid nahay dadka Soomaaliyeed, dowlad goboleed baan nahay. Ciidanku waa ciidanka nagi, madaxweynuhu waa madaxweynaha nagi, ra-iisul wasaaraha waa ra-iisul wasaaraha nagi, wasiiradu waa wasiirada nagi. Ma aha in dadka colaad loo muujiyo, ma aha. Waxa weeye wax kasta oo bini aadamku ay isku qabtaan waa la wada hadlaa, isla mar ahaantaasna waxaa laiskugu yimaadaa, muxuu ahaayey, miiska wada hadalada, dabadeedna waa la pointi. Pointiga kale oo aan rabo inaan, muxuu ahaayey, aan kuugu daro, Saarooy, waxaan ka nimid meel fog baan ka nimid. Dalkani waa dal u baahan in la dhowro.
Waa garta.
Laba, waa dal cadaawad ay dhex tahay oo maantay Doolow baan joogaa, Luuq waxay ii jirtaa 70 kilomitr bay ii jirtaa. Ma tegi karo, Saaro, ma tegi karo inaan 500 oo ciidan alo oo intaasoo technica ama aan diyaarad ku taga mooyaane, ma tegi karo. Waa example baan kaaga soo qaadaya. Dal marka sidaas ah in, maxaan ku idhaahdaaye, musbaar madaxa looga sii garaaco oo dadka lasii kala fogeeyo ma aha, ma aha waxaan u fadhinay, ma aha. Khilaaf wuu imaanayaa, wuuna jiraa khilaaf, saameynna wuu ku yeelanayaa dadka, wuu ku yeelanaya. Markaan saddex qodob kaaga soo qabtay, amnigi saameyn buu ku yeeshay oo waxaa laga soo jeediyey dadkii ama ciidamadii, waxaa laga soo jeediyey khawaariijtii iyo dadkii ay la digihayeen oo qarxinayay, oo dhacdadii ugu dambaysa hadda Beled Xaawo ka dhacday oo weligeed aan dhicin oo lagu dilay dadka mas-uuliyiinta ah iyo ragga ciidanka. Waa point. Pointiga labaad, waxay yeelatay cunaqabatayn lagu samaynayo dadka shacabka ah. Doolow baan joogaa hadda, garoon caalami ah ku yaalo, diyaaradihii shacabka kama soo degaan. Diyaaraduhu dowlad ma raacdo, diyaaraduhu diyaarado ciidan ma aha. Dadka shacabka ah oo ilaa Beled Xaawo ilaa iyo, maxaan ku idhaahdaa, deriska aan nahay oo ilaa Doolow Etoobiya iyo kilinka shanaad iyo ka imaanayo ilaa iyo gobolka Gedo iyo deegaanada tan ayaa dadka shacabkaa raaca. Qofki isbitaal u socdo, kii Xamar ka soo adeeganayo, kii askari oo dhaawaca, muxuu ahaaye, qofkii, muxuu ahaaye, xanuunsan, dadkaasaa raaca. Wuxuu xiran yahay bil iyo xoog, saamayn weeye. Saddex, buundooyinkii gobolka Gedo wuxuu leeyahay saddex buundo. Labadii buundo ugu muhiimsanayd oo gobolka isgaarsiinta u ahayd waa go-an yihiin, waa Baar Dheere iyo Buurdhuubo. Waxaa iskaga gooshi jiray ilaa iyo waqooyiga, ilaa koonfurta, ilaa iyo, maxaan ku idhaahdayey, meesha la yidhaahdo Ceelwaa, ilaa iyo Wajeer inta ka dhexla badeecada ka timaada Xamar baa iskaga gooshi jirta. Waa isgaarsiinti. Hal qof oo dowladda iyo system iyo nidaam iyo waxbaa naga maqan iyo dadkan culays baa haya ma jirto.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka amniga Jubbaland Yuusuf Dhuumaale oo ka hadlayay arrimo xasaasi oo la xiriira Jubbaland iyo sidoo kale arrimo badan oo dhowr ah.
Waraysi uu bixin waxa uu ku sheegay in Jubbaland ay dalbanayso dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka dalbanayso in la wada hadlo, wixii dhacaan la xaliyo. Guud ahaan saxabiyaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.